Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada Somaali TV oo si toosa idinkaga imanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, dalka Mareykanka. Barnaamijkeenana maanta waxaa marti noogu ah Ugaas Maxamuud Axmed Xirsi oo ah ugaas ama isim Soomaaliyeed, inta badanna ka taliya arrimaha ama waxgalka u ah dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku joogaan ama ku noolaadaanba. Ugaas, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdirasaaq, waa dhowahay, waana idinka mahad celinaya qaabiladda ay qaabisheen.
Aad iyo aad ayaad adigana u mahadsan tahay in aad maanta halkan nagu soo booqatay, aadna doonaysid dareen kugu jira ama dhibaatooyin ummadda Soomaaliyeed haysta in aad maanta taladaada aada la wadaagtid. Si aad la socotaanba, ugaasyada ama isimada Soomaaliyeed, titleka dooniba ha wataane, waa dadkii kasoo talan jiray maslaxada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan markay imaato xagga nabadeynta iyo nabadda iyo wada noolaashaha dadka Soomaaliyeed, miyi iyo magaalo intuba. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Idinkuna barta aad hadda naga daawanaysaan ayaad wixii tale iyo commenta inoo soo dhigi doontaan. Barnaamijkan, saan idinku sheegayba, meelo badan ayuu taaban doonaa: Minnesota iyo dhibaatooyinka haysta dadka Soomaaliyeed iyo talooyinka loo baahan yahay. Waxaynu aadi doonaa xagga iyo Ceergaabo iyo dhulkaasi Somaliland iyo Soomaliyan aadi doonaa. Kadibna waxaynu ka hadli doonaa gobolka maaragta Soomaalida ay degto ee Ethiopia ama loo yaqaano Somali State. Waxaan doonayaa idinku inaad fikirkiina aad ku darsan doontaan, insha Allahu tacaala. Ugaas, marka ugu horeysa, dhibaatooyin badan ayaa haysata ummadda Soomaaliyeed. Cudurka ugu badan ee hayana waa kan qabyaaladda ee dilay. Doorashooyin baa hadda laga soo baxay magaalada Minneapolis oo lagu dooranayay duqa magaalada. Marka horta doorashadaasi sideed u aragtaa? Ummadda Soomaaliyeed se dhibaato noocee ah ayaa kasoo gaartay doorashadaasi la galay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaq, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa run, horta marka hore qofka isimka ahi ama madax dhaqameedka ahi waxa weeye waa ummadda hormuudkeeda, khaasatan qofba meel buu ka caalamasiiya nabadda. Qofka ama caaqil ha noqdo ama isim. Marka la leeyahay caaqil iyo suldaan iyo ugaas waa isla mid titlekaasi, iyo garaad wuxuu doona ha noqdo. Qofkaasi meeshuu joogo waa in loogu yimaadaa nabad. Laakiin kolleyba markaa dhibaatooyin soo kordhay baa jira. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah laba qolo oo markii hore laislaha waa lagu baxsanaya, culimada iyo ismada. Nin baa laga sheegay war xagga masaajidka malaa meel intaa dhibaata ka dhacday inuu erya. Dabeedna wuxuu war qayla masaajidka laftiisaaba qayladu Ay ka timid.
ay ka timid.
Marka kolley ismada iyo culimada labadoodaba dee ka mid baan ahay, dhaliil ee weyn baa ayaa ka jirta xaggooda. Haddaan u gudbo arrintan aad ka hadashay Minnesota, khaasatan Minneapolis, runtii way fiicnaan lahayd inaan barnaamijka arag ka sameyno. Kolley inta aragtidayda Soomaalidu wixii aan ku waanin lahaa iyo sidaan u arkay iyo sida loo nool yahay iyo wixii wanaagsan aan ka arkay iyo wixii dhibaatooyina. Laakiin hadda mawduuceena kelmadda aan ka soo qaadanayna waxa weeye doorashadii ugu dambeysay imanka oo ay sidaynu ognay saameyn badan ku reebtay Soomaalida. Halkan waa wadan qurbo ah, adduunkan koomkan aynu ku noolahay duwalka ugu waaweyn ama number one weeye dowladaha xagga horumarka. 250 sannadood ama ka badan bay dowladda haayeen. Inagoo dadka Afrikaanka ah kumaan kun kilomitir ama mayl ka soo haajiray iyaanu nimid, nolol baynugu nimid, waa layna soo dhaweeyey. Waxay ahayd inaynu danaheena qabsano. Halkan haddaynu dhib meesheena uga nimid oo barafkaa iyo taa usoo jeexna halkaa ugu nimid, inaynu midowno oo wixii danahee guud u midowno. Halka kan markaan le in la midoobo, halkan Soomaalida ku nooli waa shantii Soomaaliyeed weeye, cid ka maqani ma jirto. Marka halkan duruuf baa jiraysa, haddii si caqli oo hagaagsan loo fikiro, shantuba inay isku meel miis fadhiistaan, ilaa war maxaa inoo dana, halkaynu joogna waa halkani, wixii kale halkaa inaga dhigay, maxaa inoo dana. Marka waxay moodaa taasi inay meesha ka maqan tahay. Ee dadka arrintaa qaban lahaana ma garanayo meeshay jiraan. Dee kolley waa in sida anigoo kale iyo meelaha qayladoodii markay arkeen sida waxu jiraan, malaa masaajidada iska gashay iyo in waxaan dhibta jirta walaaqaysa. Marka markaan halkaa kusoo dhawaado, halkan doorasho saameyn labaa ka dhacday. Wiil Soomaaliya oo halkan ku koray, ku dhashay, han la yimid, aan rajaynayno hadduu halkaa ku guuleysto inuu meel uga sii horeysana sida la qiyaasa ilaa madaxweyne uu haansan lahaa. Waayo dee nin madow baa shalay ka digay, wax ka xaaraantimanaya ma jiro. Ninkaas dee beritan adag buu galay runtii, meel aad iyo aad u fiicanna wuu galay, laakiin ma guuleysan.
Iyadoo xagga Rabbi ay ka katiban tahay oo qoraal ka tahay qofku waxa uu qabanayo ama halka uu tegayo. Arrintaas waxaan filayaa dad badan xanuun badan bay ku reebtay. Kulliba anigu dadka xanuunka ku reebtay baan ahaa.
Waa tahay.
Marka in arrintii wax laga qabto, laysaga yimaado. Waxaan maqlayaa oo isoo gaadhaysa idaacadaha iyo ku jirta Soomaalida qolo cabanayso, annaganaba shalay baa nala riday, annaguna waa ridaynaa. Marka kuwa hore haddii la ridana sax may hayn, kan haddii qolada isaga la ridayna qalad in lagu sax may hayna. Waxay ahayd in waxaa laga tanaasulo, laga midoobo, meel loo wada kaco.
Waa tahay ugaas, sida social mediaha ku jirta in qabiil ahaan loo kala saftay, laakiin markaad fiiriso dadkii labada dhinacba ku jiray u ololeynayay, dad inanka Soomaaliyeed Cumar Faatix la heyb ah, la qabiil ayaa dhanka kale jiray. Dad kaloo fara badan oo qoyskan lagu tuhmayay inay kasoo horjeedeenna asagay la jireen oo maaragtay macal ugaasyadoodii waxoo dhan miidha ay yimaadeen. Marka soo lama dhahayo dadkan baraha bulshada ku jira unbaa wixii wax ka dhigahaya mooyaane, si saxa uma jirto marka halkan la joogo?
Cabdirasaaq, horta arrintaas waa run oo intaan ka arkay anigu baraha bulshada waa run oo dad dhinacan kaleba joogo, dee qolyaha wax loo tirinaya. Misna arrinta duushay waxaa jira, waxaa dee codka baxay ee muuqday wuxuu yahay Soomaalida baydhay dee mabay qarsanaynin. Dad baa hadlaya caanoo muuqanayoo leh hebel baa shalay la riday, heblaayaa shalay la riday, anaguna dee maanta kanaan ridayna. Macnaha waxa weeye kuwayga baan ugu aarayna. Marka aarkii halkaa yaalay yaa halkana la keenay. Marka waa arrin jirta in labada dhinacba dadku kala jiray, laakiin ta muuqanaysa ee soo baxday ee waxyeelada ahi waa taas.
Waa tahay. Tan doorashadan halkan waa sax, taladaadana aad baad ugu mahadsan tahay. Dadkana daawanaya halkan degan inay si fiican wax ooga qaataan. Haddii aan u gudubno dhinaca iyo
Intaanan taa ka gudbin, Cabdisaaq, oo kelmadda raacina waxay tahay sidaan sheegayay, Soomaalida waxay tahay caana qubtayba dabadood la War halkaa aan maanta joogno, inankaa 30-ka iyo dhowrka jira ee ku koray, in reernimo loo sheego le reer hebel baa tahay waxaa ka fiican in la yidhaha Soomaali baa tahay.
dabada la qabtay, ha.
Anigu waan kuu sheegay halkan kasoo jeedo taa isi maxay guud oo Soomaaliyeed. Gobolka la yidhaahdo Jarar ee Etoobiya iyo gobolka la Togdheer labadaba degaankoodaas baan kasoo jeedaa. Etoobiya iyo Somaliland labadaba waan ahay. Inankaas in la yidhahdo sidaan kuu sheegay, shantii Soomaaliyeed hadday meesha joogaan, inankaas wuxuu ku tartamaa inuu noqdo Soomaalinimo, cidduu ku xisaabtamaana ay noqoto Soomaali. Soomaaliyana hadday halkan joogto, waxa keliya wax taraya inay tahay inay arrintaa ka midowdo, wixii danay leedahay siyaasadaheeda yarare hoose dalkii xaggaa iska jiray, laakiin waxaa halkan laga midoobo. Weliba waxaan raacinaya, kelmadaan raacinaya waxay tahay in arrintii aan sidaa lagu daynay. Waxaan baaq halkan aan marinaya dadka intii caqligoodu hagaagsan yahay, ama Soomaali ama ha noqoto culimo ama dhaqan ha noqoto ama aqoon-yahani, war arrintaa in laysaga yimaado oo dib loo saxo.
Waa tahay, maadaama dadkii ay ku nool yihiin waddan Maraykan ah oo dadyo kala badan oo kala duwan oo Spanishki leh oo Mongihi leh ama Asiyaanki leh, cadaankii joogaan oo ayagana ay dadka u badan yihiin iyo African Americanki, dadka madowga ahaa ee waddanka loogu yimid, Soomaali inay iskala qayqaybiso dhibaato intee leeg bay gaarsiin kartaa?
Dee anigu waxaan ku leeyahay Soomaalidu imanka hadda se xaalkeedu marayo, waxay ogtahay Soomaalidu ama gudihii hala joogo ama halkan hala joogay, dad imanka god dheer oo dhulka laga qodayo in intaasoo baaca guntiisa dad lagu gurayo. Waayo markaan sidaa leeyahay waxa weeye dee dhibtii waddankii taalay oo weli taagan iyo halkana. Marka waxay meeluun in lagu badbaaday ahayd, meeluun in lagu badbaaday ahayd. Marka halkan maanta in la qolyo la isugu eriyado ama qolyo la isku rido ama qayle iyo alalaas reer hebel iyo reer hebel la keeno, waxaan ku leeyahay waa nasiib darraniyo aad u weyn. Dadkaa yaryar ee waddanka imka maanta ku koreeya ku kacayana in aan reernimada iyo qabaa'ilka laga daayo, la yidhaaho Soomaali baa tihiin. Maamulada iyo degaamadoodii waxooda ha sheegteen, laakiin halkan marka la joogo qof Soomaaliya tahay oo anigu inaan yaraan dhalay oo dee carruurteeda halkan ka mid oo 19 jira, maalintii dhawaato waan uu ila hadlay, wuxuu yidhi: "Aabba, ma sax baa in wiil Soomaaliya laga raaco mid kale oo caynkaas iyo caynkaas oo reer hebel?" Waxaan ku ihi: "Maya aabba, sax maaha. Waa nin halkan ku koray isagoo 4 jir meelaha 3 jira yimid." Marka in dareenkaasoo kale ay carruurta ku jirto, waayo kayganaan dee la doonaya halkaasoo kale inuu tago. Marka arrintaasi waxaa leeyahay totally waxa weeye waa lafjab, waa ceeb, waa qiimo dhac. Intaa ummadoodaad sheegtay qolo waliba hal community bay leedahay, Cabdishaaqo. Inagu 20 meelood xeryood baa inoo kala oodanoo community ah.
Haynoo kale oodnaadee waxa caamka ah tanoo kale ah inaynu isugu yimnaadnaa dee muhiim ahaan lahayd.
Waa tahay. Dadka caddaankiiba hadda social mediaha ayaga hataa soo fariisanaya oo leh Soomaalida qabiilada isku haysteen xagga ayay waxay usoo rareen Maraykanka, marka khatar baa nugu soo socotay leeyihiin. Arrintaasay u aragtaa?
Waa wax dhaca weye, waa wax dhacaya weye. Caddaanku soo ila lama joogaan oo lama noolin oo ma arkayaan kuwanaynu doorana dee weeyaan, halkaasi ka arkayaan, halkaasi ka arkayaan.
Waa tahay. Waxaan u malaynayaa intaas halkaasaan uga gudubno. Haddii aan xagga iyo Soomaaliya u dhaqaaqno, gaar ahaan waxaynu tegaynaa magaalada Ceerigaabo. Ceergaabo dadka aana garanayn horta waa magaalo noocee ah, sideese loo wada degan yahay?
Ceerigaabo waxa weeye guud ahaan horta gobolka waxa la yidhaha Sanaag. Waxaana magaala madaxdiisu waa Ceergaabo. Waa gobol aad runtii u ballaadhan oo marka la eego baaxadday ku taala aad iyo aad u ballaadhan yahay. Waan filaya gobol intaa baaxadda leeg ama inaanu jirin uu yar yahay. Ceergaabo waa Somaliland. Waxaa laga yaaba markaan leeyahay Somaliland dee qulquladii iyo dhibaatooyin baa ka jira, dadka qaar yidhaahdaan meel buu ninkan odayga meesha soo fadhiisay sheeganayaa. Soomaalidu marka hore, Cabdirasaaqow, sideedaba marka la isku geeyo marka hore shan gobol bay kala ahayd. Dadka wixii taariikhda garanaya, shan gobol bay ahayd. Marka laga yimaado NFD oo adadgu ka soo jeedo iyo Kililka Shanaad iyo Jabuuti oo dowlad gaar ah, labaa israacay, waxayna ahayd inay midoobaan shantuba. Labadii israacay intaanay israacin maxay ahaayeen? Laba gobol bay ahaayeen. Gobollo wuxuu ahaa waqooyi oo Ingiriisku uu markaa gumaysanayey, gobollo wuxuu ahaa koonfur oo markaa Talyaani. Marka gobolladaasi ka mid ahayd Somaliland Protectorate ayay ka mid ahayd.
Protectorate.
Degmay ahayd protectorate. Dowladdii rayidku markay dhalatay baa yaa gobol laga dhigay. Gobolkaas waa gobolka runtii aad u ballaaran, waxaana diga beelo Soomaaliyeed oo aad u badan. Waana gobol runtii aad iyo aad u qaniya oo baddii leh oo maxaan ku idhaahdayey xoolihii leh oo beerihii iyo durduradii leh oo dahabkii leh oo macdantii leh, wax kasta oo bini aadam ku noolada laga helayo. Marka waa nooca
Waa gobol, okay. Haddaba gobolka muhiimka ah ee Soomaaliya oo dhan ay wada degan tahay, dabcan qabaa'ilo kala duwan baa degan. Wada noolaashahooda iyo amnigooda miyaa hadda qalqal galay mise waxaad ka cabsanaysaa in ma aragta ay wada noolaan kari waayaan?
Maya Cabdirasaaqow, gobolkaas waxaa galay khalkhal colaadeed weliba sanadahan ugu dambeeyey. Colaadii dee dadku ka wada dherigsan yahay Laascaanood iyo halkaas Sool iyo eryada ka taagnayd baa soo gaadhay, dagaalaa ka dhacay, waa lagu kala qaxay. Waqti aan fogeyno iminka bishan aynu ku jiro, bishiina dhaaftay horraanteedii, gogol nabadeed baa waxaa la dhigay madaxweynaha Somaliland oo aan aad iyo aad arrintaa uga mahadnaqayo. Gogashaas mudday taallay, laba wafti oo dhinaca bariga, khaasatan degmooyinka Badhan iyo Dhahar iyo geestaas, oo suldaanka guud ee Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, aad iyo aad isagana aan halkan ugana mahadnaqo ugana ducaynayo, iyo madaxweynuhu arrintaas laba guddi bay soo direen. Labadaa guddi muddo bila bay fadhiyeen, arrintaasay lafagurayeen. Kama dambaystiina wafdi aad u ballaaran oo suldaanku wataana waxay ka timid bari iyo Badhan iyo eryada Dhahar. Madaxweynuhuna wuxuu ka dhoofay meesha la Hargeysa, halkaasaa la isugu tegey, 2 habeen iyo 2 maalmood la joogay, nabadii halkaasaa lagu soo gunaanooday. Marka arrinta aan rabaa inaan ka hadlay waxa weeye adkayntii iyo qorshihii nabadaasi loo dhaadhicin lahaa. Laakiin haddaad is su'aashay ma dhibaataa ka jirtay, intaasaan ima kusoo
Waxbaa ka jira ha. Marka nabadeyntan uu madaxweynaha hormoodka ka yahay meel xaggee maraysaa?
Cabdisaaq, waxay maraysaa nabadeyntaasi intaan ogaalkaya meel aad iyo aad u fiican. Nabaddaa waa la isaga yimid. Madaxweynuhu marka hore gobol nabadeed buu dhigay. Dadka Soomaalidu iyadoonu ka hadli doono meel walba aynu rabnay inuu nabad ugu baaqno, maxmiyadda ama degaamada colaad baa ka kacday ee Laascaanood marka hore ka hortay, tiibaa Ceergaabana gashay. Madaxweynuhu gogashaa guud ee uu fidiyey ilaa imanka beelihii qaar baa ka maqan, qayb baa ka maqan, khaasatan dhinaca meesha la yidhahdaa Fiqi Fuliye iyo Awrbogos iyo dhinaca beesha degta, ama khaasatan hadda si caadi ugu sheego beesha Dhulbahante ayaa si toosa uga maqan. Laakiin beelaha intii kale way isu timid. Welina gogashii sidaan ka warhayo way taallaa oo dadka wixii ka maqan way u taallaa. Marka arrinta gogasha inteedii hore ama fayskeedii hore, sidaan ogahay waxaa ku soo dhammaaday wanaag iyo isfaham aada u fiican. Dhaadhicinteedii iyo dhammaystirkeediina gacantaa lagu hayaa.
Marka waxaan rabaa halkan inaan ka gudbiyo saddex fariimood. Fariin waxaan u dirayaa madaxweynaha, fariinna waxaan u dirayaa dadka deegaanka, fariinna si guud baan intaba u marinayaa. Fariinta madaxweynaha aan u marinaya halkan waxay tahay: madaxweyne, gogasha aad dhigtay iyo nabadda aad ku baaqatay, qof mas-uul oo islaama baa tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala horta waxaan kaaga baryanaa Ilaahay inuu kula qabto. Waa islaax, waa sulux. Sulux iyo nabadgelyadu, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, wuxuu yidhi saxaabada isagoo la hadlay, wax salaada iyo soomkii intaba idinka ajir badan ma idiin sheegaa? Way la yaabeen, way qaadan waay. Wuxuu yidhi, waa islaax beenanaas, dad dhexdooda dhibi ka jirto aad isu keento. Marka madaxweynuhu gogashaa uu dhigay aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan madaxweynaha marka fariintan halkan u marinaya waxay tahay: madaxweyne, gogoshaasi way inay noqoto ama nabadaasi mid aad ka salgaadho wax kastay kugu qaadanayso, arrin iyo adduun. Nabaddaa waa inaad, maxaan ku dhahdaa, adnimada dhulka ugu xejisaa. Caqabaad badan baa iman doona, dad baa diidi doona. Wax allaale wixii aad ku fulin karta nabadda inaad ku fuliso, oo nabaddaas aanay mid dib soo noqoto aanay noqon, oo aad arrin iyo adduun ba isugu geyso. Madaxweynaha intaasaan leeyahay, waana uga mahadnaqayaa. Dadka deegaanka guud ahaan waxaan leeyahay, qofkii caqli leh ama damiir leh ama dadnimo ku jirto, nabad iyo colaad intiisu jirto wuu garanaya. Nabaddaa aa isugu timaadeen adkeeya, ha laga wada shaqeeyo. Walaalaad tihiin, waxaad tihiin dad islaama, waxaad tihiin dad dhaleeya oo xidid iyo xigaala, waxaad tihiin dad wada nool oo jaara. Intaasoo xuquuqood baa wada leedihin. Marka inaad nabaddaa adkaysaan oo qolo waliba aanay qolana qolada kale inay ku danaysanayso oo arage dan baa idinku wada jirtay, aad nabadda cagaa iyo dimadaba isugu geysaan. Waxaan runtii rabaa inaan gaar ula sii hadlo Cabdirasaaq, oo meesha afar beelood oo waaweyn baa la yidhaahdaa way degaan. Beelo kaloo badan baa dega, laakiin afarta beelood waa laba beelood oo Isaaqa, waa Habar Jecel iyo Habar Yoonis, Sacad baanu sheegaynaa, iyo dhinaca kale Hartigoo ah Dhulbahante iyo Warsangeli. Hadda qoladan gaar ula sii hadlay waa qolada Isaaq. Qolada Isaaq waxaan leeyahay, haddii idinku meeshii aad joogtaan, madaxweynaha gogasha dhigana idinka laydiin tirinaya xaggiina, degaankiina iminka idinku sii joogteen, nabaddaa ha goganina. Gogashada waa la garanaya waan filaya. Nabaddaas nabad hadalla oo aad wax kasta oo idinku adag aad dhaaftaan oo wax badan oo idinka danihiina aa uga tanaasushaan, nabaddaa inaad ku qaabishaan baan qolada Isaaq ku soo jeedinaya. Weliba qoladan gaar ula sii hadlaya waxay tahay waa qolada imika halka mashaakil waxaa xoogay baan maqlayay media soo galgalay meel layaashadan yaa intii madaxweyne joogay dhiba ka dhacday. Meeshii baan arkayaa weli buuq iyo wax ka taagan yihiin. Qolada halkaa degana walaalahay waxaan leeyahay halkaas weliba qolada xagga Isaaqa, khaasatan Habar Yoonis, waxaan leeyahay war nabaddaa maanta ha goganina. Saddex masalo midna ha ku goganina. Kow, Ceergaabo oo gogashii la dhigay idinkaa joogay. Laba, madaxweynaha idinkaa la idin tirinaya. Haddaa doonaysaan oo diyaar u tihiin Ceergaabo inay sidii 93-kii afartan beelood la isugu keenay noqoto, ilaa 93-kii iyo maanta nabad baa ku joogteene, nabaddaa ha gogonina, dan badanoo leediinna uga taga, wax badanna xeeriya haddaa tihiin Isaaqa, khaasatan qolada Habar Yoonis baa gaar ula socday.
Waa tahay Ugaas, aad baad u mahadsan tahay. Horaan soo lama dhihi karo afartaa beelood, labana Hartida ah, labadan Isaaqa ah, horaan waxay ku heshiiyeen si nabadgelya inay ku noolaadaan, hal maamulna dee way hoos iman jireen.
Nacam.
Hadda maadaama maamul kale laga garab sameeyey oo uu ka garab shaqeynaya Waqooyi Bari, oo dadka meeshaa degan qaarkoodna ay leeyihiin annagu maamulkan baan ku biiraynaa, soo taa caqabad weyn oo in laga gudbay adag tahay ma noqon karto?
Cabdirasaaq, arrintaasi horta dadkani dadkaas ku nool qabeen taariikhda aada u dheer. 1993-kii burburka dabadiisiiba afartaa beelood iyo dadka kale ee la wadaaga meesha waa laysu keenay. Nabaddii maalintaa la askumay ee laysla qaatay inay Ceergaabo Ceergaabo noqoto, ayaantan dhoweyto ayaa dagaalkan dhoweydba ayaa burburiyey. Waxaa marka taa laga yimaado, sidaa aad sheegtay, gobolkaas dadkaas halkaas wada deganaya, hal maamul baana hoos imanaya. Waa runtaa, waa sheegaysaa sidaad sheegayso, caqabad baa jirta. Caqabadda waa ta ay ku maqan tahay qoladii Dhulbahante. Anigu hadda halkan fariintan marinaya waxay tahay horta intan isu timid inay nabad waarta marka hore ay
Samaystaan.
Samaystaan. Laba, sidii qolada maqan lagu dooni lahaa. Siyaasadda Iyo nabadgelyo dadka horta in nabadgelyadooda laga shaqeeyo, wada noolaanshahooda iyo siyaasaddu waa oshiyo kale weeye. Hal waqtigeeda ha gaadho, meesha dariiqada loo maraya ha loo maro. Waxaa jira arrimo aynu ka hadli doono lafteedu Laascaanood iyo ogaalkay nabad iyo wada hadal marar badan lasoo qaaday oo aan hore u madhadhalin, taasaynu ku soo dari doonaa. Laakiin hadda Ceergaabo gogoshan taallaa waxaa la isla waafaqay in nidaamkan iyo qorshahan ku jira intan isu timid baan ka hadlaya inay nidaamkaa wada hoos joogaan, nabadoodana dadka laisu soo wada celiyo, nabadoodana wada ilaashadaan iyo wada noolaashahoodii, walaalnimadoodii.
Waa tahay. Marka waxaad ku baaqaysaa in nabadgelyada la xajisto, wixii khilaaf siyaasadeed ama maamul jirana si nabadgelyo ah oo wada hadal ah oo qori laisu qaadanaya lagu dhamaysto.
Lagu Dhameeyo, nacam.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Dagaalaa ka dhacay, dad badan ay ku dhammaadeen, maxaabiis badanna ay ku kala maqan yihiin. Dadkaas reer Sanaag, Sool soo maaha?
Sool.
Ha, iyo dee maamulkii markaasi oo maxaabiis la kala haysta xaggii xaggaba. Wax wada hadallo nabadeed ma socdaan? Xaggee wax marahayaan? Maxaase ku baaqi lahayd ugaaska haddaa tahay oo marka gobolkana kasoo jeeda?
Cabdirasaaqow, inta ogaalkaya waa saa sheegaysa. Horta marka hore halkaa dagaal baa ka dhacay. Runtii aad iyo aad baan dee uga xunahay. Waa dagaal aan cidina soo dhaweynayn dhicitaankiisa. Dadka dhintay ee halkaa ku dhintayna dhinac walba wuxuu ahaa dad ehela buu ahaa, wada noolaa, inan iyo abtigii ahaa, gogolku wada jiifay, kala ganacsanayey, wada noolaa. Dee waa iska ogtaa Soomaalida shaydaan baa isku dira. Xagga qabyaaladana wuu ka soo galaa. Burbur iyo dagaal baa halkaa ka dhacay. Burburkaa iyo dagaalka halkaa ka dhacay waa lagu dagaalaa, dad badan baa ku dhintay. Magaalada qoladii Somaliland ay joogtay waa laga bixiyey. Maxaabiis badan baa ku xidhan meesha la yidhahdo Laascaanood. Maxaabiis dhinacan kalaana ha kala bateene Somaliland ku xidhan oo Hargeysa ku xidhanna way jiraan. Ogaalkay madaxweynahani markuu meesha yimid gogashaa nabadda waxay ahayd mid caama oo dadkii mandaqada degi jira ugu baaqay. Hadduu ugu baaqay, waxaa jiray inta ogaalkeeya cid markaa nabadda u kala wada wadaynaysa oo kolleyba ay ka mid yihiin isamo ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, reer Jigjiga, oo nin liyaa Garaad Kulmiye, Garaadool, Garaad Wilwaal uu hogaaminayo, oo dhowr jeer marra tegey Hargeysa, marra tegey Laascaanood. Ilaa iyo iminkana kolley arrintii waa waxaan filaya inay socoto. Taas iyada waa nabadda iyo wadayfada socota. Intaan ka ogay waa intaa.
Waa tahay. Maxaabiistaa la kala haysto maxaad ugu baaqi lahayd maamulada ay ku kala maqan yihiin?
Waxaan ugu baaqayaa maxaabiista la kala haysto, horta anigu kolleyba waxaan halkan ka bixinayaa waa aragtidayda. Qofka baniaadamkana aragtidiisu ka hadlaa. Soomaalidu waa dad boqolaal qarni bay soo noolaayeen. Boqolaalkaa qarni meel kastoo haddii aad eegto nooca ay u nool yihiin, boqolaalkaa qarni ciddii meel wala joogtaaba ama ceel hay isku dileen ama caws hay isku dileen ama siyaasad way isdilayeen. Marka la dilana la isdilaa kadib waa la heshiiyaa. Halkan imanka Laascaanood colaadaa ka dhacday waa nasiib darray ahayd runtii. Waxaan anigu garaadsaday oo nin weyn dee aan noqday, colaad baa jirtay colaadan ka horreysa oo ballaaran oo 10 sannadood iyo ka badan soconaysay. Colaaddaasi dadka degaamadaas oo qolana taageerayso SNM, waa siddeetanaadka laga soo bilaabo, qolana dowladdii markaa jirtay ee dee waddanka dadka ka dhexaysay taageerayso, ayaa iyadoo dowladdiina dhinac ka dagaalamayso dadka dhinacaa la iswada raaciyay, saad la socoto, oo burbur badan ka dhacay Hargeysa iyo Burco iyo meelahaas. Yaa qolada Dhulbahantana xaggaasay dowladdaasay taageeraysa, qolada Isaaqna khaasatan Habar Jeclo iyo wixii Habar Yoonis bari jirana dagaalku halkaasa mar walba dagaal baa dhex mariyay beelaha. Si guud oo siyaasiyana dagaalkaasi wuu socday, si deegaanka iyo dadka shacabkaana wuu soconayay. Ilaahay dad buu soo diray. Mar walba dad caqliga shaqeeya baa Soomaalida jiri jirayoo colaadaa damiya. 1983-kii meel layaa Hayo Weyno aniga deegaankayga ayaa colaadda ugu horreysay Dhubaantii Habar Jeclo ay ka bilaabantay, waa xagga hawdka marka laga soo qaado. 1990-kiina waxaa arrintaa lagu soo afjaray oo nabadii lagu xidhay meel layaa Gowla Laale oo Hayaweynaha dhowr iyo toban kilomitir u jirta. Labadaa cidda odayga ka ahayd ee calanka u siday wuxuu ahaa Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac.
Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac oo garaad caam ahaa. Ninkaasi nabaddaas dhul badan buu maray. Waa arrin aan imanka dee halkan aan kusoo koobi karin. Danood bay arrintu marka hore dad kooban isugu tageen. Waa adigu aakhirkii waxaa lagu ballamay, halkaasaa lagu ballamay. Gowla laalaa qolada Habar Jeclaa nabaddii halkaa dhigtay. SNM baa ilaalinaysa securityga meeshu SNM buu ahaa. Waxaa markaa dan loo arkay iyadoo SNMna xoog leedo markay ugu xooga badnayda, dowladdii Maxamed Siyaad Barrena xooggeedii jiro, waxaa dan loo arkay labadan reer in dhexdooda nabad laga doono. Waana lagu heshiiyo. Nabaddii xilligaa xidhantay waxay burburtay Kalshaale, iyadoo weliba mar kalena haddana dib laysaga yimid. Waxaan markaan sidaa leeyahay, taariikhdaa aan halkaa ka soo wadayo, waxaan uga jeedaa dadka wixii garaad leh, dee dadkan yarar imika yaacaya baan waxaa ogeyni. 10 sannadood oo dhodhow baan dadkaasi naf iyo maal midna isu bixinayn. Deegaamada dadkaa oo aad u ballaadhan ayaan isu bixinayn. Nabaddii halkaa 90-kii ku xidhantay, 2011-kii bay waxyeelada ugu horreysay ku gaadhay meesha ilaa Kalshaale. Barigoo kalena labada beelood ilaa bari, Ceergaabo, Sanaag ilaa Hawd, Itoobiya waa wada degan yihiin. Barina sidaan kuu sheegay 93-kii baa nabadeeda la xidha. Isu wada geeyo intaaba nabad baa lagu soo wada jiray. Waxaan markaa hadalka aan halkan aan ka leeyahay wuxuu yahay ee ka bayaaminaya, war colaaddii nooca ahayd baynu walaalayaal isaga nimid oo laga heshiiyey tii qabaa'ilka. SNMna markay soo gashay gobolladii waqooyi, dagaal iyo argoosma samena, waa inagii isu nimidee la nabday, xalay dhale naga noqday. Waynu garanayna colaaddaas intay leekeed iyo xajmigeeda. Tan oo dee waxyeelad badan ha dhacdee wakhti kooban soconaysay, markii horena aanay ahayn mid baahday oo ilaa beelaha gaadhay, in maanta lasoo afjari kari waayo, anigu waxaan u arkaa inay nasiib darro tahay. Waxaan markaa ku baaqayaa colaadda in lasoo afjaro, cid dambana aanay inaga dhiman. Xagga qabaa'ilkan hadda dambe xalay maanta nin soo warramaya lahaa, xalay baa dad lagu dilay ereyada Qorlugud iyo Boohood la dhexaysa oo labada beelood kala dileen oo gaadi lagu dilay. Marka nabadda dadka shacabka ee aan kala maarmayn, ceel iyo caws iyo degaan aan ku kala maarmayn, ee ehelka ee islaamka ee qaraabada ee wiil iyo abtigiya, nabad in laga doono dhexdooda kow, oo labada shacabka la nabdeeyo. Laba, wixii qadiyo siyaasi ah, ciddii markaa siyaasadda ku jirta in looga wada hadlo. Waayo dee horaa usoo dhacday in looga wada hadlay, Khaatumo horreysay, SSC oo kasii horreysay, intaba waa laga wada hadlay, wax kasta lagu heshiiyo. Ereygan raacinaya waxay tahay, Cabdisaaqow, aan anigu runtii aad uga xumahay boqolaalkaas sannadood ee ummadahaasi wada yaaleen, intii dee dadkani jirayba ee laysdilayey, maalin walba waa laysdilayay waana la heshiinayey. Kolley maanta ka horow baan maqal maxaabiis ee muddada intaa lagala kala haysto. Waana waxaan u malaya taariikhda waa taariikh maanta ka hor aan Soomaalida soo marin. Hadda waxaynu ognahay xilliyada 2022-kii baan malaynaya dagaalkii Ukraine iyo Ruush inuu bilaabmay, weli wuu soconaya. Intaasoo jeer baa maxaabiis la isdhaafsaday, waa laba gaalo isdilaya. Falastiin iyo Yuhuudda waad ogta, Cabsaaqo, iyadoo dusha diyaaradu dhinac walba ka ruqaynaya baa layahay ha loo yara kaadiyo, maxaabiista la isdhaafsanayay. Labada reer ee Soomaalida ee inanka maxaabiista imanka Laascaanood ilaalinaya ee la joogaa inta badan waa abtiyaal bay yihiin.
Waaran.
Kal Hargeysa kuwa ku xidhan abtiyaashood iyo baa u khidmaynaya iyo hablihii ilmaadiradood iyo eedooyinkood. Dadka noocaasa in la yahay halkaasaa lagu kala haynaya, anigu waxaan u arkaa inay tahay waar arrin ceeb inagu ah. Marka waxaan leeyahay dhinac walba maxaabiista in la fududeeyo oo aan shuruud lagu xidhin, nabad la helo kow, laba, maxaabiista la isdhaafsado, saddex, wixii siyaasada wakhtigeeda iyo arrinkeeda laga wada hadlo, qorsheeda loo daayo.
Waa tahay. Soomaali maxaabiist kuma kala maqnaan karto, waa dad wada dhashay oo ehel ah. Ugaas, aad baad u mahadsan tahay. Arrinta hadda meesha ka jirta waxaa saameyn weyn oo mug leh ku leh maamulada ayagana labada dhinac ka kala jira ee Somaliland iyo kan Puntland. Marka wadahadallo ayay furteen oo mid walba wadana gaara uu ka leeyahay goboladaas ayaga u dhexeeya ama degmooyinkaas u dhexeeya. Marka wadahadalladaasi maxay ku saabsan yihiin, maxayse xal ay dadka u hayaan?
Cabdisaaqo, waxaan anigu inta ogaalkaya labadaa maamul way wada hadleen, Somaliland iyo Puntland. Waxay ka wada hadleen anigu waxaan u arkayay inay dani ku jirto dadka Soomaaliyeed, Cabdisaaqo, inay wada noolaadaan, in nabadda laga wada shaqeeyo, in ganacsiga la isdhaafsado, in xididkii iyo xigaalnimadii la ahaa dib loo bilaabo. Wanaag mooyaane wax xumaana ku jirta ma jirto. Labadaa maamul way wada hadleen, dana badanna way ka dhexeeyaan, way ka dhexayn karaan.
Nabadgelyada way iska kaashan karaan. Ganacsiga dee dadkii waa kanoo way dhinaca isku hayaan, bad iyo beriba way ka dhexaysaa. Haddii la odhan karo qoladan dhexaa, dadka qaar baa le qolada dhexaa loo jeedaa, dee qoladan dhexdeeda lafteeda inay colaad ku maqnaadaan maaha, waa in labada dhinacba ay qoladan la doono oo nabad loogu baaqo oo nabad la isugu yimaado. Oo haddii saddex maamuloo isdhinac yaalla la samaynayana oo nabadgelyo walaaltinimo iyo soomaalinimo ku wada noolaanayana la sameeyo, haddii dhinac laysu raacayana wax laala, xitaa saddexduba hadday israacaan dhinac isu raacaan, wax laala wax ku jaban anigu ma arko. Markaan sidaa leeyahay, anigu muhiimaddan ka duulaya waxay tahay war in carqalad iyo laga shaqeeyo xumaan iyo dagaal oo maalin walba inama Soomaaliyeed isku dhintaan oo maalin walba la kala qaxo, iyo in la nabdo oo gogol lagu wada fadhiisto oo dadka Garowe iyo Boosaaso joogaan Hargeysa iyo Burco tagaan, kuwa Burco iyo Hargeysa iyo Boorama joogaana Boosaaso iyo Hargeysa tagaan, oo ganacsigu isdhaafo, siyaasaddu meesheeda ha ahaato. Wax allaale wax wanaag may wax ay xumaan ay leedahay Maahay.
Ma laha.
Aadna runtii anigu waan usoo dhawanaya arrintaa, waanan qayb baaban ku lahaa runta markaan kuu sheego. Waxaa jirtay maxaabiis ku xidhan maalintii la qabtay Gooja Cadde, Laascaanood laga qabtay, oo 15 Somalilaana, waayo qolada dee reer Garow ama qolada Puntland dee dagaalka way ku jirtay.
Waa run.
Haddaan kaftamo, berigii dowladdii Siyaad Barre 77-kii, saan taariikhda ku hayay, dee markaa nin weyn maan ahayn, Etoobiya markuu ku duulayey ciidamadii militariga ahaa buu ka dhigay dariiskii, dabeedna wuxuu yidhi jabhadaha meesha ka dagaalamay, waana militariga rasmiga ahaa weeyaan. Qoladaasi xirfad bay ciyaareen oo militarigoodii intay ka soo dhigeen dariiska ayay raggii saraakiisha ugu waaweynaa dagaalgeliyaanta iyo hubkoodii bay soo geliyeen meesha. Marka qabaa'il baa lagu sawiray, waa qabiil hebel, waa qabiil hebel, waa reer hebel, waa reer hebel. Aakhirkii raggii saraakiishii Puntland Hargeysa laga sii daayay, waad la socotaa. Marka anigu runtii ragga ku xidhan Garowe yaan muddo dheer xidhiidh la lahaayo, aan halkan xogay kharashaad iyo hawle iyo aan la lahaayo, halkaas dad hablo aad u qiimo galahoo dadka ka dhasho jooga. Marka maxaabiista la isdhaafsaday, wadahadalka, ganacsiga, nabadgelyada, waxaan leeyahay waa waxtar weyn oo soo kordhay. Inta maqan ee mandaqadan dhibay ka jirtana intaana waa in la dhammayn kara, ha la dhameeyo.
Ugaas, adoo aada u mahadsan, labadan maamul soo lama dhihi karo waxay dareemeen labadoodaba threat ama in dhulkoodii lagu qabsaday oo maamul kale uu kasoo dhexbaxay, sidaa darteed bay u wada hadleen? Horaanba may wada hadli jirin oo dee waa ayaga dagaalka dhinac labada dhinacba oga jiray. Dadka deegaanka inay dhaqanka u daayaan baa fiican, wixii maslaxad iyo nabadeen ah, maadaama ayaga marka horeba ku fashilmeen.
Cabdisalaam, su-aasha haddaan kaaga jawaabo, anigu waxaan is leeyahay arrinta ugu badan ay iska kaashadeen marka inay arrimahan aynu ka hadlayna dani ku jirto, cid walba caqligiisu waxaan u shaqaynaya ay garanayso. Haddana waxaan leeyahay taa culays ka weyn baa jiro oo dowladdii Soomaaliya, dadka koonfur Soomaaliya ka talinaysay, Xamar joogtay, yaa labada qoloba culays weyn ku haysa. Anigu waxaan is leeyahay arrimaha ugu badan ee ay isaga imanayaan waxaa weeye iminka labada dee meesha le Somaliland 1991-kii ay yidhahdeen anagu dowlad gaaraan nahay, nidaam gaaray leeyihiin, dowlad gaaray leeyihiin, calan gaaray leeyihiin, lacag gaaray leeyihiin, yacni wax Soomaali ugu jira ma jirto. Inaad waad la socotaa waan filaya. Puntland iyadu federaalkii weli ka tirsan tahay, laakiin burburkii 91-kii dhacay labada meelood ee dib u kabtay number one Somaliland bay ahayd. Iyadu markaa Soomaaliba way ka baxdo, halkaas way baxday. Qolada tuuga ah ee 8 sano kadib, 91-kii qoladan markay goosatay, 8 sano kadib 1998-dii iyo iyaguna isugu yimaadeen, maamul iyo nidaam bay dhisteen. Iyaguna waa dad jira, nidaam dowladeed leh, kala dambayn leh, ciidan leh, maxay leh, institutionkii hay-adihii dowladoo dhan ay u shaqeeyeen, madaxweynihii leh, baarlamaankii leh, maxaygii leh. Nabadgelyadana waa meesha labaad ee dadkii intii Soomaalida la isku odhan jiray, waa meesha labaad ee nabadgelyada ugu weyn ay ka jirto. Marka laga reebo colaadda imika soconaysa ee ka soconaysa buurahan Calmiskaad, waa meelaha yacni nidaamka rasmigii ka jiro. Marka markay sidaa tahay, waxaad moodaysaa qoladii koonfur Soomaaliya oo aynu ognahay dhib badan inay ku xeeran tahay, oo mid siyaasadeeda, oo mid amniya, oo mid dhaqaalaa, inay haddana maamuladii ama qoladaa maamulada markaan mar walba carabka ku dhufanaya. De qolada Somaliland iyadu maamul maaha, waa dowlad weeyaan. Qolada Somaliland maamul yaan la ictiraafin, laakiin waa dowlad, waayo dee iyagu gaar bay u jiraan, federaalku wax shaqa isku leeyihin ma jirto. Dee Xasan Sheekh intuu tago Berberiya Hargeysa, dee markuu doono wuu iman karaa Garowe markii dee nabaddu jirtay ee aan khilaafaadku jirin. Qoladana laakiin federaalka ha hoos tageen, laakiin iskood bay danahoodii iyo waxoodii u maamusheen.
Waxaad moodaa labadii markaa jiray ee Soomaali ka noolaa, qoladii Xamar joogtay markay xaggaa xasilin kari waayeen, igama aha inaan maagayo, laakiin waa wax cadoo jira. Habeen iyo maalin waad arkaysaa dhibaatada ku soconaysa. Marka ta koobaadaan isle waa iska kaashada waa taa in Xasan Sheikh ku soo qaaday duulimaad Somaliland carqaladaynayo, dhibaato badan ku hayo Puntland sidoo kale. Diyaaradihii baa imika ugu dambeeyey. Dadka shacabka ah ee halkan ka dhoofee maatada ah, reer 10 qof baa meelahan ama Yurub ama Carabta ka dhoofaya, caruur yaryar oo gamcaha lagu sidaya dhabarka. Markay diyaaraddii u tagaan airportadii baa la odhanayaa e visa ma haysataan, halkaa jooga. Waa mashaakilka jira ee Soomaalida aan isleeyahay imika waa tay sii kala fogeynaysa. Marka caqabadaas waa ka mid. Tan halkan dhexaad ii sheegaysaa waa suuragal inay qadiyo siyaasiga inay tahay, anigu ma ogi, laakiin waa suuragal. Laakiin anigu fekerkaan qabay halkan ka gudbinaya waxay tahay Somalilandna nabaddeeda iyo waxay haysato inay adkaysato, dadka kale Soomaaliyeedna wanaag iyo nabadgelyo kula dhaqanto. Weliba reer Somaliland halkan ereygaan u marinaya wuxuu yahay: war buuqa badan ee aad dhexdeenna inagu aynu ka wadno ee idinku aad ka wadaan ha la joojiyo oo u midoowa danihiinna. Soomaalina wixii aad siyaasadda ay isku garan weydaan mooyaane, dadka Soomaaliya cidna meesha ka xigsanayna soo dhaweeya. Aqoon-yahanka u yeedha, ganacsatada wadadkii maalin dhaweed casumay, culimada u yeedha, cid walba meeshiina ha timaado. Inay amni tahay ha laydinla arko, ha ku noolaadeen. Soomaalida inta kalena derisyadiina iyo hareerahaba nabad ka doona. Qolada Puntlandna iyadana waan arkaya laftooda qayla imanka baryahanka dhex socotay, iyagana waxa leeyahay nabadiinana ilaashada. Soomaalina dee dhibaato badan baa taalee, labada qoloba waxa leeyahay waxaa ka qaban kartaan Soomaalida nabadgelyadeeda ka qabta. Soomaalida nabadgelyadeeda ka idin dhow iyo ka idinka durugsanba ka qabta, idinkuna nabadgelyadeena ilaashada. Arrintaa ay isugu timaadeen ee aad iska kaashateenna xoojiya.
Waa tahay. Maadaama aan ka hadalnay koonfurta Soomaaliya, aada soo hadal qaaday dowladda Soomaaliya, soo lama dhihi karo waxay arrimahanba ugu dhaqaaqayso iyadaa ma aragtay wadankii adduunka si u aqoonsanya mas-uul ka wada ah dalkii oo dhan? Marka saasoo mandatekeeda ku dhaqmaysaa dad ma odhan karayaan.
Dee Cabdirasaaqow, waynu ognahay horta Soomaali siday u taallo. 1991-kii baa nidaamkii dowladdii jirta burburta Soomaali. Markaa waxaan dadna waxay noqdeen dad tashaday oo waxoodii yabyabtay oo kabkabtay oo wax samaystay, dadna waa dad ilaa imanka kala daadsan oo dhabarka iyo madaxa iyo caguba jaban yihiin baan odhan karaa. Cabdirasaaqow, dee sharci la sameeyo oo la yidhahdo kursigii UN kaanu fadhinaa ama kii Africa Unionka yaanu fadhinaa, walaal, waxba tari maysa. Waxa wax taraya oo waxtar ah in Soomaali gudaheeda laga doono wanaag iyo nabad iyo xasilin. Hadda imanka wax ka dhacay ayaan shir baa la isugu tegey meesha la yidhaahdo Jabuuti. 25 sano ka hor baa Soomaalida halkaa loogu yeedha. Waqtigaa inagu cidhiidhiya waxaan halkaa sharax badan baan ka bixin lahaa, laakiin waan koobaya. 25 sano ka hor sidii dadka loogu yeedhay maanta oo haddana mar labaad loo yeedhay, haddii la qiimeeyey halkay joogtaa Soomaalidii maanta loo yeedhay, qofkii garaad lagu garanaya halkay joogto. Sharciyaddaa waxaan ahaynoo ka baaleeya maalintaana Soomaalida afar meelood marka laga dhigo meel iyo bar baa meesha timid. Dad un qurbahan ka yaacay iyo dad xoogay siyaasiyiin baa yimid. Puntland ma iman, Somalilandna ma iman, hogaamiye kooxeedadoo dhanna ma iman shirkaa hore. Haddee kada Soomaalidu ilaa imanka maanta halkay Cabsaaqo ka dhutinaysa ee haddii caqli fayo wax lagu doonayo, waxa weeye Soomaalidu si dhaba umay heshiina dib u heshiisiin dhaba in loo sameeyo oo halkii korka laga soo bilaabay siyaasiyiin iyo dad qurbo ka yimid laysu keenay, in ciduun gogasha dhigto, ciduun intay ajar shaqaysato, gobollada isimada jooga, ama Puntland ha noqdeen ama Galmudug ha noqdeen ama koonfur, cid uun aan nidaamka dowladda ahayn ee shacabo ismadaas inay gogol dhigaan. Oo qolo reer Somaliland way dhigi lahaydee, dee iyagii baa doonaya inay Soomaali xaggaa uga haddii iminka la fasaxo iyagaa dhigi lahaa, Soomaalida heshiisiin lahaa. Marka waxaan odhan lahaa war Soomaalida gogol ha loo dhigo oo hoosta aqalka salkaa laga asaasa marka la dhisaye. Soomaalida intaa la isugu yeedho, aqoon-yahankeeda iyo isimkeeda iyo culimadeeda iyo dadka caadiga dadka u talin kara ehlu xal wal caqdiga ah loo yeedho, dabadeedna heshiisku ha ka yimaado reeraha dhexdooda, reer hebel iyo reer 4.5 wax lagu qaybsadaa, 4.5 kii dadkooda waxgalka ha yimaadeen, halkaa ha ku heshiiyeen.
Dabadeedna ha lays aamino. Soomaalida aaminaaddii baa ka luntay. Reer reer aaminsan ma jiro. Dan tusaale usoo qaadan reeraha waaweyn ee dee madaxda qaba, marka iminka midufuusho, qolada kale halkaa u boodaysa, odhanaysa annagaa nolohu burursanaya. Marka kani ka baxo, qolada kalea sidii odhanaysa. Dhibaatada labaad ee jirta waxay tahay reer kasta oo Soomaaliya jooga oo qabiilahoo meel degani tigna ka gaara buu leeyahay. Inta taasina jirto markaa iga qor, inta reer shacaba oo meel degan oo reer hebel la yidhahdaa dhashiika iyo suug iyo shilka haysto, inay nabadi dhacdo, dowlad Soomaaliyeedna timaado, waa calaacashaas 30 ka soo baxeen.
Waa tahay.
Laba, inta dushaa wax laga dhoodhoobayo marba UN iyo baha loo tegayana, ilaa gunta laysaga yimaado, reeraha dhexdooda kalsooni laga keeno oo ay wada fadhiistaan oo maxaa inoo danalaya, waynu burburnay 35 sannadood iyanaan isku xiiqine, war hubkana aan nidaam qura ku wareejina sidii Somaliland ugu wareejisay. Way Somaliland 93-kii, 1993-kii, ninkii la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Cigaal markuu xukunka qabtay, odayaashii dhaqanka marka horena Somaliland dee odayaashii dhaqanka ayaa Ayaa fariisiyey waxaan aad aragto.
Yaa sukeen.
Markii dambena iyagaa intay isu keeneen hubkoodii, suldaankii ugu horreeyey, ilaa u naxariista, Suldaan Maxamed nin la yidhahdaa, garoonka Hargeysa ciyaaraa lagu ciyaaru soo tubay. Wuxuu aniga ciddii igu soo duulaysa ha igu soo duushee, tignikadayda wataa. Reer walba halkiibuu soo tubay. 93-kii iyo maanta 2025-kii reer Somaliland oo qori gaadhi saaran wataa. Beri dhoweydoo halkan arrinta qadiyaddan ka dhacday Laascaanood, yaa qoladii Laascaanood markii Gooja Cadii halkaa qadiyadii ay halkaa qoladii Somaliland dee ciidankii ka xograanay eryadeen, ismay odhan jooge xagganay haddana hawshii u soo wadee. Deedna dadkii deegaanka iyo war innagaa laynagu soo socdaan qoryo samaysano, waa qoryihii baabuur baa laysa saaray kadeed. Dee halkan aan kala socday warka kadeed baa u dhammaaday. Madaxweynahana markuu yimid baa la qarameeyey, khalaas. Ciidan qaran waxaan ahayn imika Somaliland ka nool. Qofka shacabka ahi waa laga yaabaa qori yaroo ama dukaankiisa ku ilaasha ama adhigiisa dawcada ka ilaashinaysto, laakiin dadka deegaanka ku nool gaari qori saaraya loogu iman maayo.
Waa tahay.
Soomaali markaa ilaa ay gunta laysugu yimaado oo dadku si rasmiya dadka dhaqanka laysu keeno iyo dadka waxgalka oo lays aamino, hubkana dowlad lagu wareejiyo lagu kalsoon yahay, waxba ka dhalan maaya.
Waa tahay. Ugaas, haddii aan kaftamo, adi ugaasyadaad ka mid tahay, waxaadna ka dhawaajisay in loo baahan yahay dib u heshiisiin dhab ah. Waxaa afka qalaad lagu dhaho truth and reconciliation, oo wadamo badan oo dagaal sukay oo ka dhacay runtii ay samaysteen, oo South Africa ay ka mid ahayd marka apartheidku uu dhammaaday, midabta koorkii, Rwanda ay ka mid ahayd, iyo wadamo kale oo maaragtay East, bariga Yurub ah. Marka soo doorkiinni inaad tii samaysaan meesha kama maqna ma la dhihi karo. Midda labaad, Somaliland iyo Puntland ayagaa ugu nabadgelyasan Soomaalida dhan marka loo fiiriyo. So ayaga ma ahayn inay hogaanka ummadda u qabtaan oo dadka kale koonfur isu keenaan, oo dowladda xataa caasimadeeda Xamar, maadaama ay muddo namigeeda u sugneen oo hadda uun la soo gaaray, in xaggaa loo raro?
Waa masada Cabsaqow, horta waa sax. Dadka aniga iyo dadka ila midka ahi Soomaali inay nabadeeda doonaan waa arrin aad iyo aad u muhiima. Haddaba anigu kula joogo dhul badan oo koonfur ka mid ah oo colaadiyo dhibaatooyin ka socdaan baan kaga jiraa xalintooda iyo khilaafaadkooda dabintooda, oo ay ka mid tahay Shabeellada Dhexe, oo ay ka mid yihiin gobolladan dhexe, Galguduud iyo Mudug. Waxaan sidaa u sameynayaa dee waxay faraysaa mas-uuliyadda, waxay faraysaa islaamnimada, waxay faraysaa waayeelnimada. Haddaba tan caamka ah waxyaaba isdiidooyin baa jira, Cabdirasaaqow. Iminka Ismaaciil Cumar Geelle 2020-kii markuu dhigay gogasha, ilaa naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, ninkii loo madaxweynaha Somaliland ka soo ahaa, ayaa gogashaa ku dhawaaqay marka hore. Waa arrin cadow la ogyahay. Ismaaciiloo markaa cusub ilintani lama aqoonsanayn iyo arrintii koobiyeeyo, dabeedna UN ku la tegey, dabeedna isagaa loo soo ogolaado, kharashka lagu siiyey. Annaga horta markaasay noogu dhoweyd In la dhigo gogasha.
in Somaliland la dhigay ahayd.
Laba, hadda xoogay Somaliland waxay dareemaysaa in Soomaalida intii kale dhinac ka tahay oo waxoodii maaragtay iyo nabadgelyadoodii iyo deganaanshahoodii iyo dowladnimadoodii inay liddi ku yihiin. Weliba dee waad ogtahay oo adigaa rag badan halkan ku waraystee, ictiraaf iyo waxay muddo badan doonayeen baa meelahan ka soo uraya. Dabeedna taa lafteedaad moodta Soomaalida meel joogtaba inay diidayso oo carqaladeenso. Runtii arrin fiicanna maaha. Haddii maanta Somaliland wax noqon lahayd, waxaan aaminsanahay xaqiiqatan in Soomaalida inta kalena la helaya xalkeeda. Laakiin Soomaalida waxaad moodaa anna waan gubanayaa, adna ha iga tegini. Cabdisaaqow, anigu waan gubanayaa, adna inaan lugta kusoo qabto odhaa dabka ila soo gal. Caqli saliima marka arrinta lagu eegana arrintaas sax maaha. Marka waxaan odhan lahaa watan hore kelmaddaa u taabtaye, degaamada maslan federaalka hoostaga meel ka mida ismadeeda oo lagu dee dadkuna inay ku kalsoon isku kalsoonaadaan baa fiican.
Weliba waxaan odhan lahaa lacagta dib u heshiisiinta lagu qabanayo, war UN ayaan laga doonayn, Yurub iyo Carabna ayaan laga doonayn. Tijaartaa Soomaalidu ha sadaqadaysteenoo odayaashaasina intay dhir u oodaanoo meelaha taandhooyin u dhigaan, xoolaha u qaleenoo Soomaalida halkaa ha lagu heshiisiiyo. Ereygaan anigu leeyahay waa taas.
Marka waxaad ku baaqaysaa dib u heshiisiin ballaaran.
Dib u heshiisiin ballaadhan haddaan la helin, wax allaale waxaa la wada waa biico laashay. Waayo dee tusaale waxaa kuugu ah, bal adigu qiimeeyo 2000 halkii la joogay, maanta 25 sannadood kadib maxaa kordhay, maxaase maxaa ku dhahday naaqusay? Sidaan maalintii laysu hayn baan weli laysu haynin. Weliba hadda imika muddo int dhexe dee xaggaa koonfurtu waxaa laysku diiday danaade, waa laysku dhowdhowaa. Hadda Puntland halkay maraysa waad arkaysaa, Jubbaland waa kadaalik. Marka marba madaxweynihii yimaadaa inuu in sii firdhiyo, waxaa ka fiican oo madaxweynaha Soomaaliya imika maanta joogaan ugu baaqi lahaa inuu sidaa Cabdiraxmaan go'a qaato. Ilaan waxa wanaagsan waa la iskaga daydaaye, intuu go'a qaato oo diyaaradda fuulo, maalinna ka dego meelaha colaaddu ka socotee, ee degaamada colaadda ka socoto. Weliba aan sii tilmaamaya Caabud Waaqi iyo Xeraal ay ka mid yihiin ee Shabeellada Dhexe oo hadda dad baa lagu gubay meel yaa walaweyn. Hadda waa dad nool. Meel yaa Qoryooli baa jirto sanawaad la isku dilay oo reer Soomaaliyeed isku dilayeen. Kuwaa intuu go'a qaato wada tago oo odayaasha dhaqanka qaato, Nabadeeyo.
Soo nabadeeyo.
Puntland iyo Jubbaland mid walba yidhaahdo: "War walaalayaalow, wixii aan anigu gacanta ku hayay halkaa miiskaan dhigayaa, isu keen keenoo taliya." Qolo walba oo federaalka ka mid ah intuu halkaa dhigo inuu yidhaahdo: "Anigu wixii halkaasaan dhiga, taliya." Haddaan imanka waxay naga dhexeeya intaan jeebkaa ku rito aan ku dhaha: "Cabdirasaaq, aan wada hadallo," dee soo odhan maysid: "Horta waxaan jeeb ka soo saaro, miiska soo saar." Yani caqliga caadiga ahi saasuu ku tusaya inaad tahay horta wixii aan ku wada hadalle dee waa waxay naga dhexeeya, miiska soo saar. Haddaan diido dee waad iska kici.
Waa run, waa run. Okay. Haddii aan marka dowladda Xasan Sheekh baan aad uga hadalnay, sida muuqatana gobollada waqooyi aad bay uga sheeganayaan maamulka Xasan Sheekh oo cadaadis badan oo xagga duulimaadkaas hadda ka dhawaajisayba ee geliyey. Marka Xasan Sheekh ma cadaawad gooni buu u hayaa xaggaasi, mise wuxuu rabaa dowlad Soomaaliyeed oo waddanka dhan sovereigntigiisa gacanta ku dhigta inuu soo celiyo?
Cabdisaaq, anigu waxaan is leeyahay Xasan arrintuu wado, aniga caqligayga intay muuqanayso, dowlad Soomaaliyeed oo sovereigntigeeda hal dowladda noqoto Xasan ma wado, ee intii joogtay buu kala diraya. Intii joogtay Somaliland halkan iska dhig. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Somaliland markaad iska dayso, shan maamul goboleed oo waaweyn baa marka hore samaysnaa.
Waa run.
Shantii maamul goboleed Xasan gacanta ma ku hayaa? Su-aashaas meesha marka hore imanaysa. Waa maya. Puntland waa maqan tahay, Jubbalandna waa maqan tahay. Jubbaland wuuba tegey, ninka haystay dee waa heshiin waaye. Waxay ku heshiin waayena waa la ogyahay. Aan ku raaciyo, Somaliland markaan gaar kaba dhigo halkaa u saaro Somaliland iyo Soomaaliya marka la israaciyo, dowladda federaalka wada hadal baa muddo dhexe bilaabmay. Ilaahu naxariisto ninka loo jeeda Axmed Silaanyo, 2012-kii ayuu wuxuu ogolaaday. Waxa marka hore charterkooda ama dastuurkooda ku qoraa Soomaaliya aan lala hadlin. Daahir Riyaale baad ka sheekeynayay shalay ama meelahaas oo la wareysanayay madaxweyne Daahir Riyaale. Silaanyo wuxuu u arkay dadkaasi inay dad Soomaaliya yihiin, wax la wada lahaa, wada hadlaaba heshiiye in la wada hadlo. Dabadeedna nin weyn oo aad maaragtay dee wax badan arkayuu ahaa. Qolyihii reer Yurubka, khaasatan Ingiriiska oo shirka lagu qabtayna, way aqbaleen, way soo dhoweeyeen. Gogol baa la dhigay, muddo dheer bay gogoshaas soconaysa. Kama dambaystii marka hore Sheekh Shariif baa la bilaabay Silaayo, markii dambena Xasan baa yimid. Afar qodob baa Cabdirasaaq oo meesha lahaa Turkiga 2014-kii afar qodob baa lagu heshiiyey. Afarta qodob baa lagu heshiiyey maaha ictiraafkii lama gaadhin, weli waa loo soo Socdaa.
Socdaa.
Afarta qodob waxay: kow, wax alaala wixii macaawimooyina ee Somaliland la siinayo Soomaaliya inaanay faragelin, carqaladaynin, si toosa loo siiyo. Waa heshiis qoran oo qalinka lagu duugay. Laba, wixii horumara ee duwalka adduunka, ama Carab ha noqdo ama ajaanib kale ha noqdee, ee laga sameynay markaa dekadda Berbero kale iyabaa Imaaraadku maalgelinayay iyo daliya Berbera Corridor iyo wixii horumarna iyadana inaan la siyaasadayna faraha laga qaado. Soo laba maaha?
Labo.
Saddex, hawada nimanka la isku haysto oo Kenya laga maamulayo, hay-adda UN-ka ka mid ICAO ay gacanta ku hayso, taana in guddi labada dhinaca in loo sameeyo, laba taawarna midna la dhiga Hargeysa, midna la dhiga Xamar, guddidaa 10-kaana ay maamusho, hawsheedana saa lagu qaybsan. Waa qodobka saddexaad. Afar, propaganda iyo dacaayadaha idaacadaha la isu marinayo in la joojiyo. Afartiiba Qolada Soomaaliya waa ka baxday. Marka inaan wanaag iyo waa halkay ugu soo dhaweeday hadda la marayay, moogtahay. Halkaa intaa marka la sameeyo waxay ahayd qodobkii ugu weynaa masiirigahaa baa harsanaa oo laysaga yimaado oo dabeedna la yidhaahdo aan ka wada hadalno. Qolana waxay sidataa midnimo, qolana waxay sidataa kala go'. Midun baa laysku raaci lahaa, miduun baa laysku raacaa. Bini aadamku hadduu wada hadlo wuu heshiiyaa. Haddii Somaliland u aragto dee dan inay go'do, dee khasab lagagama dhigi karo federaalka, khasab Cabdirasaaq lagagama dhigi karo. Xasan imanka markaas siduu wado waxa weeye waa cadaadin, waa nacayb, waa kala fogaansho. Waxaa la odhanayaa si la jooga warqad lasoo jarayaa xoolihii Sacuudiga u dhoofiyey haddaan Xamar looga goyn, hadda waa xoolihii markabkii taagan yahay. Diyaaraddii baa dadkii maatadaa la odhanayaa e visa haddaanay qaadan ma dhoofayaan. Waxa intaasoo arrin oo caqabada. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa isu soo dhowaanshiyo iyo in wuxuun la isaga soo dhawaaday inaan la wadin. Xasan inuu wado meel kastaba ha ka daaranaato cunfi gaara iyo colaad gaara. Tusaale haddaan mid kale kuu soo qaato, Xasan Sheekh ay baynu arrintiisa ku jireen 2024kii, ninka le Muuse Bixi wuxuu tigaa dhisabaa barnaamij Soomaalidu aad uga qaylisay buu heshiis kula soo galay ninkii la yidhaahdo Abiy Axmed.
Abiy Axmed.
Dowladda Soomaaliya cirkii dhulka way kala jeexday. Xasan meel walba wuu maraa. Arrintii Soomaali oo dhan nagu naqdisay ee nagu maagtay ee nalagu fateeyey, Somaliland lagu maagay, oo dad badan oo xitaa marka dowladda laga yimaado dee dadweynihii caadiga ahaa oo culimo halkan Xamar iyo Minnesota joogto, waliba ragga Minnesota oo aan imanka magac dhabayn, laakiin aan rabo kolley ragga inaan mar iska aragna arrintaa, in Somaliland xitaa ragga qaar yidhahdaan jihaad hana loo fasaxo, Xasan Shiikhow inaanu jihaad Soomaalidu qaado. Arrinkii halkaa gaadhay. Muddo kadib buu Xasan idaacadii la hadlay, Aljasiiriya la hadlay iyo Alcarabiya. Wuxuu yidhi badda inaanu anagu bixino, adeegada badda inaanu anagu bixino, Etoobiya siino yaanu doonaynay. Markii dambena Abiy waa ka keenay meeshii la yidhahda Xamar ee liida maarata aynu ka daawanaynay, Hobyo iyo dekado kalena la siiyey, la yidhi waa lagu siinaya. Marka inaanay ahayn sovereignty iyo Soomaali Etoobiya laga ilaalinaye, inay dana gaara iyo cid dhiba Somaliland la dhibaateeyo oo iyadu wixii ay dan u aragto lagu carqaladeeyo, halkaasaa kaaga muuqanaysa.
Ugaas, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waqtiga ayaa cariiri nagu ah, meelo badanna inaad taabato waad rabtay. Marka waxaan ku siinayaa kelimadda ugu dambeysa aad doonaysid inaad maaragtay dadka aad la wadaagtid.
Cabdisaaqow, kolley hadalkana wuu dheeraaday, waxaan rabaa inaan soo koobo. Soomaalidana waxaan rabay, maadaama aan waxaan ka hadlaya tala bixin iyo ay tahay iyo arrin Soomaalida danaheeda caamka ah, waxaan leeyahay marka hore koow, guud ahaan Soomaalida war nabadaha laga shaqeeyo, dad islaam aan nahay, nabadaha laga shaqeeyo. Laba, waxaan gaar u taabanayaa kilinka shanaad ee Soomaalida. Halkaa dadka jooga waxaan ugu baaqayaa marka hore 130 milyan oo Etoobiya bay ka mid yihiin, ayaguna hadday ugu bataan waa 10 milyan. Horta 10-ka 120-kaasaa wax la leedihiin ogaada marka hore. Kow. Laba, u midoowa danihiina, danihiina u midoowo. Idinka laftiina cunfigan iyo xumaantan Soomaalida kale weydi ku dhex jirtaaye, idinkoo baddaa ku dhex jira idinku hays eryanine u midoowa, qodobka koowaad. Laba, madaxweynaha talaan halkan uga soo jeedinayaa, aadna waan uga mahadnaqaya beri dhaweyto degmooyin iyo ismaamul goboleedyo iyo xalay ismaamulo iyo gobolaba inta buu bixiyey. Taana waa uga mahadnaqaya. Weliba aniga deegaankayga degmo leeya Garnugle ayuu siiyey, oo marka hore Gaashaamo maaragtay dhinaceeda. Waxaan se aan kelmaddan ugu dambeynta odhanaya, qoladii Doore halkaa deganayd, nin baa reer u soo hoydo, dabadeedna ninku wuxuu jeclaa baashi layaa barida. Berigii hore markaa barida waa lasoo raacin jiray hilbaha marka lasoo qalo. Marka nin laba nin bay ahayn, wuxuu yidhi war baridii baan reerka ka doonayaa. Si farsamaysan buu markaa u doono, dab buu qaato, halkii hilibka lala soo maray buu dabkii maxaa lumay? Wuxuu yidhi cad idinkana idinka yimid, annagana aana soo gaadhin baan ifinay. Waa maxay? Waa baridii buu yidhi. Alla waa la ilaawo, baridii sinxay ku jirtaa la qaado, waxa loo geeyey nimankii. Saasuu rabay in ka waxay madaxweynaha waxaan leeyahay gobol malaa adigana kaa yimi annagana aana soo gaadhin ayaa jira oo meelahaa dhexe taagane, dee dadka wuxuu qaybiyo madaxweynow Gaashaamo iyo Baaladheena waa inaga isugu nimid. Mustafe Maxamed Cumar weyne kaan la hadlay, waana nin runtii anigu intaan ka arkay degan oo Soomaalida qof kasta iyadaa khalkhalinaysa jecel inuu Soomaalida isku wado. Waxaa leeyahay Soomaalidana isku wado, waxna u qaybi. Gobolkaana nimankii Isaaq way kaa sugayaane, dee madaxweyne gobolkii iska soo daayo. Dee xaggaa waynu ognahay oo arrintii way isla ognahay. Imanka jararoo aad ka hoos jartay, haddana mid labaad xaggaa reerka dhinacaa naga xiga walaalaha iyaga annagaa waxba la nacbayn ee haw raacinine. Dee gobolkii Gaashaamo iyo Daroor baa kaa sugay, khaasatan Gaashaame.
Dee gobolkii soo daa intaan odhanaya waa intaa. Guud ahaana Soomaalida halkaa ku degan waxaan leeyahay, war waxbaa wada leeyihin, wixiinaa wada ilaashadoo 130-ka milyan ee idinku soo wajahan iska midaysta, tashi iyo walaaltinimo iyo maxaan ku dhahdaa gamcis qabsina yaa kaga bixi kartaane arrintaas ee u midoowa, insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay, Ugaas.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnay, Cabdishaaq.
Sidoo kale annagana intaasi ayaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeenni gaarka ahaa oo meelo badan taabanayay. Maantana martuu noogu ahaa Ugaas Maxamuud Axmed Xirsi oo ah isim Soomaaliyeed, kana hadlayay danaha iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiin anigu Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah dib hawada u kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walxaha qaarkood waxay noqon karaan khatar haddii lagu tuuro qashinka. Si badqab ah u tuur qashinka khatarta ah ee guriga. Waa bilaash. Walxaha sida baytariyada, waxyaabaha lagu nadiifiyo guriga, nalalka, kuwan iyo kuwo kale oo badan ayaa la geyn karaa xarunta Environmental Center ee Roseville. Farintani waxay kaaga imanaysaa Hennepin Health. Waxaa la gaaray xilligii aad dooran lahayd caymis caafimaad oo dabooli kara baahidaada. Haddii aad ku nooshahay degmada Hennepin aadna u qalanto caymiska caafimaadka ee dowladda bixiso, Hennepin Health ayaa ku siinaysa caymis baahidaada caafimaad daboolaya. Caymiska caafimaadka ee Hennepin wuxuu daboolayaa daryeelka caafimaadka ilkaha, xanuunka maskaxda, waxayna kugu xidhaysaa dhakhaatiir badan. Waxaa intaa dheer in lagu siinayo kaararka hadiyadda haddii aad samaysid baaritaanada sanadlaha ah. Wax badan ka ogow hennepinhealth.org.